Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar qorshaysan oo ciidamada sida gaarka u tababaran ay Danab ay ka fuliyeen duleedka degmada Bu'aale ee Jubbaland, halkaas oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Weerarkan oo ahaa mid culus ayaa waxaa lagu qaaday deegaanka Carabow oo 50 kilomitir u jira magaalada la yidhaahdo Bu'aale, gaar ahaan goob uu shir uga socday saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik oo ah taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Soomaaliya ee xoogga dalka ee Danab oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in weerarkaas ay khasaare xoog leh ku gaarsiiyeen Al-Shabaab, islamar ahaantana ay gebi ahaanba cagta mariyeen goobta uu shir ka socday, siduu hadalka u dhigay. Waxaa sidoo kale uu shaaciyay in howlgalka ay ku dileen ilaa iyo saddex sargaal oo ka tirsan Al-Shabaab, islamar ahaantana midkood uu ahaa ajnabi ka soo jeeda dalka Maali, kaas oo magaciisu kusoo koobay Abu Ayman. Ismaaciil Cabdimaalik Maalin oo ah sargaal ka tirsan ama taliyaha ciidanka Danab ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay wadi doonaan howlgallada, islamar ahaantan waxa uu sheegay inay la wajbaari doonaan markaasi howlgallada, isagoona xusay in saraakiisha saddexda laba kale ay yihiin Soomaali, islamar ahaantana ay dib ka sheegi doonaan magacyadooda. Waxaa kale uu hoose ka xariiqin weerarkan ay ku laayeen dagaalyahano kale oo ka tirsan Al-Shabaab, wala uusan shaacin tiradooda, waa sida hadalka uu dhigay. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada huwanta ayaa howlgalla iyo dhaqdhaqaaqyo ka dhana Al-Shabaab waxay ka wadeen gobolada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya, waxaana maalmihii lasoo dhaafay Maraykanku uu kordhiyo duqeymada ka dhanka Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa dhankooda waxay wadeen guluf colaadeed oo la xiriiro dhanka iyo Al-Shabaab, halka sidoo kale kuwa dowladdu dhankooda ay ka wadaan dagaalkaasi. Xaaladda deegaanada gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab ayaa haatan waxaa dagaal adag u dhex maraya xarakada Al-Shabaab iyo ciidamadan huwanta ee ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Weli wararkii la xiriiray Jubbaland ayayna ku guda jirnaay, kadib markii saacadii lasoo dhaafo diyaarad duuleed garoonka Aadan Cadde Muqdisho laga reebay senataro kale ah Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, Iftin Xaaji Baasto iyo sidoo kale sargaal kale oo hore uga tirsanaa jira dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ayaa waxa ay sheegeen mas-uuliyiintaas inay dacwad ka gudbin doonaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay ku eedeeyeen eex qabyaaladeed. Diyaaradan laga reebay labada senatar ayaa shalay waxaa laga reebay ama looga reebay magaalada Muqdisho kadib markay ka qeybgeli lahayn aaska wasiirka waxbarashada Jubbaland oo halkaasi lagu aasay. Senator Fartaag oo la hadlay warbaahinta gudaha, gaar ahaan idaacadda la yihahdo Simba, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in falka xayiraada ah ee lagula kacay ay maxkamad kula tiigsan doonaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida uu sheegay sharcigana lagu tuntay, uuna ku taamayo in kalitalisnimo aanay waddan ka shaqaynaynin. Waxa uu sheegay in dhibaatada joojitaankiisa ay ku lug leeyihiin wasiirka duulista iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dastuurkii lagu doortay ayuu ku tumanayaa isagoo adeegsanaya taliska nabad sugidda. Marka warbaahinta lala hadlayo, dastuurkii lagu doortay madaxweynaha meesha ayuu ku qoran tahay. Senatarka gobolka laga soo doortay aadaya oo tacsi u aadaya sabab lagu joojiya ma jirto. Dacwad ayaa la tigsan doonaa, taana mid aan yeelayna ma ahan, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in guddoonka labada aqal ay arrintani go-aan deg dega ka qaataan, taasoo ku sheegay in sharaftii iyo karaamada ay lahaayeen xubnaha senatarada iyo xildhibaanaduba ay markaasi noqotay mid dhulka lagu jiiday. Waxaa magaalada Muqdisho ka da-ay roob xoogan oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawaca iyo burbur hantideed oo soo gaaray dad markaasi ku nool magaalada Muqdisho oo barakacyaal u badan, kuwaasi oo watay kaliya uun goobo ay markaasi roobka uu watay dabeelo iyo sidoo kale guga xoogan. Warar la helay ayaa sheegay in roobkii saacadihii lasoo dhaafay dha-ay uu sababay in uu soo dumo mid ka mid a guryaha qadiimiga ee ku yaala Ceel Qalow oo ka tirsan xaafadda Buuluxubey ee degmada Wadajir, waxaana halkaasi ku geeriyootay afar caruur ah iyo ayeydood. Dadka dariska la ah qoyskan uu guriga kusoo dumay ayaa aada uga naxay, waxaana qaarkood ay warbaahinta u sheegeen in xaafadda Ceelqalow inta badan roobkii aada u saameeyey, islamar ahaantana guryahooda ay biyo soo galeen. Wararku waxaa inta ay ku darayaan in gurmad loo sameeyey qoyskii uu guriga ku dumay ay sababtay in dhowr qof oo kale lasoo badbaadiyey oo laga soo saaray guriga oo markaasi dumay. Wadada laamiga ee marta Ceelqalow ayaa marka la gaaro xil roobaadka waxaa fadhiisto biyo fara badan, waxaana taasi ay sababtaa in gaadiidka ay kala wareegaan, islamar ahaantana ay maraan wadooyin qardajeexa. Maamulka gobolka Banaadir weli kama hadlin dhacdadan dadka ay ku geeriyoodeen, waxaana xusid mudan in roobkii xalay da'ay Muqdisho uu markaasi sameeyey biyo fariisid iyo qardajeex u yaal laamiyada Muqdisho. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa ka hadlay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland iyo cudurka coronavirus, isagoona si la yaab leh uga jawaabay su-aal laga weydiiyey mucaawanada Mareykanka ee ku aadan Somaliland.
Iyo waxa isbeddelka ay ku yimid iyo dooda madax banaanida Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland. Safiirka ayaa sheegay in xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo madaxdii kala duwaneed ee talada Somaliland iskala dambeysay, isagoo si dadban u xusay in taageerada Maraykanka ee Somaliland ay door muhiima ka ciyaareyso midnimada laba dhinac, midaasi oo uu sheegay inay uga dan leeyihiin inay Soomaaliya noqoto hal wadan oo qura. Donald Yamamoto ayaa aaminsan in haddii maamulada dalka iyo dowladdu ay si wadajira u shaqeeyaan inay wax badan lagu tallaabsan karo, weliba xilli adag oo dagaalka lagula jiro COVID-19. Yamamoto ayaa sidoo kale banaanka soo dhigay rabitaanka Maraykanka ee ku aadan midnimada Soomaaliya, midaasi oo meesha ka saareyso doonista Somaliland oo iyadu muddo 30 sano baadi goobayso ictiraaf aan midho dhalin, iyadoona ay xilligaasi ay saraysay xaaladda xiisada Soomaaliya. Waxaa kaloo uu carab ku dhuftay safiirku inay deyn cafinta Soomaaliya ay la dagaalamayso coronavirus ay qayb ka qaadan doonto arrimahaas haddii la midoobo. Weli wararkii coronavirus ayaynu ku guda jirnaaye, wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo maalgelinta Puntland, Cabdulaahi Cabdi Xirsi, ayaa shaaciyay inuu ku dhacay xanuunka safmareenka ee COVID-19. Wasiir Cabdulaahi ayaa bartiisa gaarka ee Facebooka qoraal uu soo dhigay ku sheegay inuu ku dhacay COVID-19, haddana ay xaaladiisu wanaagsan tahay oo uu ku jira karantiil. "Waxaa igu dhacay COVID-19. Waxaan ahaa mid markaasi la tacaalayay qandho iyo wareer badan, ama wareer iyo qandho ayaa igu darnaa maalmihii lasoo dhaafay. Waxaan isku xanibay gurigeyga, cidna ima arag, meelna uma bixin si aan dadka kale aan u qaadsiin. Waxaan ku xanibnaa gurigeyga muddo 14 cishaa, ayaana sii xanibnaan doonaa insha Allah," ayuu qoraalkiisa yidhi ama kusoo kooba wasiirka ganacsiga. Sidoo kale wasiirka warshadaha ee ganacsiga Puntland ayaa dadweynaha usoo jeediyey in qofkii uu ku dhaco COVID uu iskarantiila si uusan bulshada u gaarsiin. "Waxaan soo jeedin lahaa in qofka xanuunsanaya uusan gurigiisa dhaafin. Haddii qofka COVID uu ku dhacana caafimaad uu dareemayo. Waxaa jira dad waayeelo ah iyo dad xanuun kala qabo oo aan u adkeysan karin COVID-19," ayuu yidhi wasiirka. Weli wararkii Puntland ayayna ku guda jirnaaye, daawadayaal, gobolka Bari, gaar ahaan wararka naga soo gaaraya Boosaaso, ayaa sheegaya ilaama amniga gobolka ay qabteen ilaa ay saddex ruux oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururada Daacish iyo Al-Shabaab halkaasi ka dagaalama. Saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga ayaa warbaahinta u sheegay in gacanta lagu dhigay saddex ruux oo looga shakisan yahay dagaalamayaasha Daacish inay ka tirsan yihiin, kuwaas oo lagu qabtay howlgal ciidanku ay ka fuliyeen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Saraakiisha ayaa sheegay in baaritaano lagu wado saddexda xubnood ee lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish, inkastoo aysan weli soo bixin natiijada baaritaanka, islamar ahaantaana aan si buuxda loo cadin eedeymaha loo haysto. Sidoo kale maalin ka hor laamaha amniga Boosaaso ayaa fuliyey weerar ay qaadeen ama ay ku soo qaadeen dabley, iyadoo kadibna gacanta ay ku dhigeen sargaal, mid kalena ay dileen, sida ay sheegeen laamaha amniga gobolka Bari ee Puntland. Muqdisho haddii aan dib ugu soo laabano, maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay nin dhalinyaro oo ay sheegeen inuu gacanta ku watay bastoolad, islamar ahaantan uu doonayo inuu qaarijiyo sargaal ka tirsan ciidanka biliiska Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Hodan, Cabdikariin Dhagajuun, ayaa sheegay in ninkan uu ka tirsan yahay Al-Shabaab, islamar ahaantana shacabka degmada Hodan ay qabteen xilli uu doonayay dilka sargaal ka tirsan ama uu daneynayay inuu dilo sargaal ka tirsan ciidanka biliiska, kaasoo ku sugan waaxda Oktoobar ee degmada Hodan. "Waxaan u mahad celinayaa shacabka degmada Hodan, gaar ahaan waaxda Oktoobar, oo gacanta kusoo dhigay ninka Shabaabka ee doonaya inuu dilo sarkaal ka tirsan booliiska Soomaaliya," ayuu yidhi gudoomiyaha Hodan. Dalka Shiinaha ayaa mar kale waxaa sare u kacaya oo soo laba kacleeyay tirada uu soo ridanayo cudurka coronavirus, kadib markii maanta oo Isniina dalkaasi laga diiwaangeliyey 17 kiis oo cusub. Shan ka mid a kiisaskan ayaa waxaa laga diiwaangeliyey magaalada Wuhan. Magaaladan oo ah goobtii cudurka COVID-19 kasoo bilaabma ayaa waxaa kusii faafaya ama uu ahaa mid markaasi ka dhashay suuq xoolaha lagu iibiyo oo ku yaala magaalada Wuhan ee gobolka Hubei ee wadanka Shiinaha. Waa tiradii ugu badneyd ee laga helo Wuhan tan iyo inta uu shaaca laga qadin cudurkan laga soo afjaray magaaladaasi. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar qorshaysan oo ciidamada sida gaarka u tababaran ay Danab ay ka fuliyeen duleedka degmada Bu'aale ee Jubbaland, halkaas oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Weerarkan oo ahaa mid culus ayaa waxaa lagu qaaday deegaanka Carabow oo 50 kilomitir u jira magaalada la yidhaahdo Bu'aale, gaar ahaan goob uu shir uga socday saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik oo ah taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Soomaaliya ee xoogga dalka ee Danab oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in weerarkaas ay khasaare xoog leh ku gaarsiiyeen Al-Shabaab, islamar ahaantana ay gebi ahaanba cagta mariyeen goobta uu shir ka socday, siduu hadalka u dhigay. Waxaa sidoo kale uu shaaciyay in howlgalka ay ku dileen ilaa iyo saddex sargaal oo ka tirsan Al-Shabaab, islamar ahaantana midkood uu ahaa ajnabi ka soo jeeda dalka Maali, kaas oo magaciisu kusoo koobay Abu Ayman. Ismaaciil Cabdimaalik Maalin oo ah sargaal ka tirsan ama taliyaha ciidanka Danab ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay wadi doonaan howlgallada, islamar ahaantana waxa uu sheegay inay la wajbaari doonaan markaasi howlgallada, isagoona xusay in saraakiisha saddexda laba kale ay yihiin Soomaali, islamar ahaantana ay dib ka sheegi doonaan magacyadooda. Waxaa kale uu hoose ka xariiqin weerarkan ay ku laayeen dagaalyahano kale oo ka tirsan Al-Shabaab, wala uusan shaacin tiradooda, waa sida hadalka uu dhigay. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada huwanta ayaa howlgalla iyo dhaqdhaqaaqyo ka dhana Al-Shabaab waxay ka wadeen gobolada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya, waxaana maalmihii lasoo dhaafay Maraykanku uu kordhiyo duqeymada ka dhanka Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa dhankooda waxay wadeen guluf colaadeed oo la xiriiro dhanka iyo Al-Shabaab, halka sidoo kale kuwa dowladdu dhankooda ay ka wadaan dagaalkaasi. Xaaladda deegaanada gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab ayaa haatan waxaa dagaal adag u dhex maraya xarakada Al-Shabaab iyo ciidamadan huwanta ee ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya.